Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada Baydhabo oo cirka isku shareertay. Waa kuma Fahad Yaasiinka cusub ee dowladda Xasan Sheikh ee ka dambeeyay xiisada xukunka looga tuurayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Lacagtii ugu badnayd oo la aaminsan yahay in ay luntay sanadkan, iyadoo weliba safaradii ugu badnaa ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Ciidamada Itoobiya oo ku gacan sayray dalab kaga yimi Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo ahaa kuwo iska soo horjeeda. Kala shaki soo kala dhex galay xulafadii maamul goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay shirkii la doonayay in lagu qabto Baydhabo. Xogaga dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Gedo taageero weyn ayay ka heleen dowladda Itoobiya iyo ciidanka cusub ee soo galay dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay xiisada magaalada Baydhabo ayaa weji kala yeelatay, iyadoo ay kasoo dhex muuqdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay wejiyadooda ka dalbeeyay xiisada ka jirta Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedyada. Waxaana soo ifbaxaya in awooddii ugu dambeysay lagu maquuninayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Xog la helay ayaa muujinaysa in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya saraakiil sarsare oo ka tirsan ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Baydhabo, kuwaasoo hogaanka u haya qorshaha siyaasadeed ee meesha looga saarayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo arko inuu ahaa saaxiibka dhow ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin inuu hortaagan yahay dhaqdhaqaaqa xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la helo dib u heshiisiin rasmi oo loo sameeyo dadka deegaanka, iyo in ay dadku meesha ka saaraan oo ay ka heshiiyaan dhibaatooyinkii dhex maray muddadii ay socotay doorashadii Lafta Gareen iyo ololaheeda. Gareen ayaa ku adkeysanaya in weli uu joogayo magaalada Baydhabo, halka saraakiisha uu Mahad Salaad u diray gobolkaasi, islamarkaana ah taliyayaasha qeybta nabad sugidda oo Koonfur Galbeed ee isbeddelka uu ku sameeyey, ay ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin dheeraad ah oo fududeynaya in Lafta Gareen uu iskaga baxo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay dadku dib ula wareegaan oo ay ka wada hadlaan sida ay tahay in loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba ay tahay tillaabooyinka la qaadayo kuwo ay ka mid yihiin in isbeddel lagu sameeyo hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka hore ay kaga dhici jireen. Siyaasiyiinta ayaa wada in baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed uu soo doorto madaxweyne, halka sidoo kale qeyb ka mid ah siyaasiyiintuna ay doonayaan in guud ahaanba ay burburiyaan xubnaha kala duwan ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lasoo dhiso xukuumad iyo baarlamaan cusub iyo xukuumad intaba. Waxaa soo ifbaxayana sidoo kale inay jiraan shakhsiyaad isku aqoonsaday in ay yihiin mulkiilayaasha geedi socodka siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba Fahad Yaasiinka cusub ee dowladda Xasan Sheekh uu noqday taliyaha agaasinka xilligan ka ah hay-adda nabad sugidda Mahad Salaadi, kaas oo Koonfur Galbeed ay si weyn ugu dhaliileyso inuu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale isku dayay arrintan in xal loo helo islamarkaana la xakiyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, balse dhinacyada ciidankaasi hogaaminaya ayaa ku gacan sayray inay aqbalaan dalabka ka yimid madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxayna Gareen ka dalbadeen inuu ku dhawaaqo in uu yahay madaxweyne waqtigiisu ilaaday, islamarkaana ay doorashadii 15 waa 19-kii bishii February sanadkii ama bishii December sanadkii 2000 iyo sidoo kale sagaal waa 18-kii ilaa laga soo gaaro 2022-kii 29-kii December inuu waqtigu ka ilaaday. Gareen ayaa dhowaan dhigtay xafladuu ku maamuusayay xilhayntiisa dhammaatay iyo sidoo kale waqtiga usii harsan, waxaana arrintaasi ka carooday siyaasiyiin badan, iyadoo saasi ay sababtay inay cirka isku shareerto xasaasiyaddii hubaruursiga ciidan ee ka socday Baydhabo. Mahad Salaad ayaa dusha loo saarayaa inuu hogaaminayo qololaasa siyaasadeed oo la doonayo in meesha looga saaro hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Sida ay tilmaamayaan jaantuska ay helayaan mas-uuliyiin kala duwan, lacagtii ugu badnayd ayaa la aaminsan yahay in ay ku luntay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Safarada isdaba joogga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo tirabeel noqday iyo sidoo kale qaar ka mida wasiirada oo ayaguna aan joojin socdaalkooda waxa ay ka mid yihiin arrimaha la aaminsan yahay in lacago badan lagu qarash gareeyey.
Mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaana aaminsan in isla xisaabtanku uu noqdo mid la soo dardarjiyo, islamarkaana madaxda dowladda lagula xisaabtamo lacagaha ay diyaaradaha ku kireysanayaan ee ay ku kala tageen meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, haba ugu badnaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo madaxtooyadu ay ku doodeyso in dhammaan safarada madaxweynuhu ay ahaayeen casuumaado rasmi ah oo loo soo diray, haddana waxa ay xubno ka tirsan golaha aqalka sare ay tuhmayaan in uu jiro musuq ballaaran oo lagu sameeyey hantida dadweynaha iyo sidoo kale lacago lagu takrifalay oo diyaarado iyo tamashleyn looga baxay. Ciidamada Itoobiya ayaa ku gacan sayray dalab ay soo jeediyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Villa Soomaaliya xubno ka tirsan. Labadan dalab oo ahaa kuwo mid iska soo horjeeda ayaa waxaa soo gudbiyey mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo labaduba dana gaara doonayay. Markaan ku horeyno, Laftagareen waxa uu dalbaday in ciidanka Itoobiya ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay meesha ka saareen maleeshiyaadka sawirada iyo sidoo kale muuqaalada iskaga soo duubay magaalada, iyagoo weliba si degdeg ah kaga jawaab celinaya dhaqdhaqaaqyadaasi si la mid ah dadaaladii ay sameeyeen kolkii lasoo dooranayay madaxweyne Laftagareen. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in airboorka iyo garoonkaba laga celiyo shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwo ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa taliska ciidanka Itoobiya ka dalbaday in la go'doomiyo Laftagareen, islamarkaana uunan kasoo bixin guriga madaxtooyada inta laga xaqiijinayo guud ahaan in Koonfur Galbeed ay hal mabda' siyaasadeed yeelatay. Arrimahaas oo idil ciidamada Itoobiya way ku gacan sayreen, waxayna ku wargeliyeen in taasi ay tahay mid xadgudub ku noqonaysa Soomaalida, iyagoo weliba shuruud kaga dhigay in ay helaan ogolaanshaha mas'uuliyiinta heer federaal ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale howlgalka ATMIS oo labaduba gacan ka geysanaya joogitaankooda magaalada Baydhabo. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid lagu fadeexoobay, islamarkaana wax badan laga qaban waayey. Xubnaha arrintaasi ku dhaqaaqay waxaa qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda, waxayna aada iskugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad kale oo iyaguna biritaaraya tillaabooyinka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ku aadan in ciidanka Itoobiya laga dalbado in ay soo qabtaan oo ay soo gacan geliyaan shaqsigan si lamida Mukhtaar Robow xilligii uu u tartamayay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay maamul goboleedyadii xulafada ahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayay, kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen habka jihaynta shirka wadatashiga ee lagu qabanayo mid ka mid ah magaalooyinka dalka ayaa waxaa soo ifbaxday. Maamul goboleedyadan ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay shir ku qabtaan magaalada Baydhabo, balse inta shirkaasi aan la qaban waxaa soo degdegtay in magaaladu ay wajahdo dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo ka imaanaya siyaasiyiinta xildoonka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen iyo shakhsiyaad kale oo siyaasad ahaan doonaya iyaguna in maqaam siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan Koonfur Galbeed. Shirka ayaa lagu kala tegay sidoo kale kadib markii uu saameyn ku yeeshay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isku qabteen ajendayaasha looga hadlayo. Qoorqoor ayaa waxa uu soo jeediyey in ay dowlad goboleedka Puntland mas'uuliyiintiisu ay ka dhex baxaan arrimaha shirkan, islamarkaana dowlad goboleedyadu ay si gaar ah uga xisaabtamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku micneeyey in dowlad goboleedyada qaarkood aynan u sirnayn saameynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka kuwo kale aynan xilligan wax dhaqdhaqaaqa sameyn karin oo ay dhexda u galeen hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gareen ayaa waxaa sidoo kale asna uu sheegay in magaaladii uu shirka ku qaban lahaa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdeen. Waxaa la filayaa dhinacyada kale in gorgortanku uu sii socdo, islamarkaana loo wajaho ama loo bedelo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo midkood, maadaama uu Laftagareen kasoo horjeestay arrintaas. Sidoo kalena Qoorqoor asna uu ka cudur daartay in uunan heli karin hanaanka martigelinta shirka wadatashiga ah. Si walbaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda guud ee siyaasadda waddanka, iyadoo weliba wararka ugu dambeeyay ee la helayo ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ay heleen taageero ballaaran oo ka socota ciidanka xoogga Itoobiya ee dib loogu soo celiyay degmada Doolow. Dad deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamadan isbahaysanaya islamarkaana ay hogaaminayaan Farataag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay doonayaan inay la wareegaan guud ahaan xarumaha ciidanka ee ku yaala magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beled Xaawo, waa magaalooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyagoo usii gudbaya magaalo madaxda gobolkaasi ee Garbaharey. Sidaa xogtaanu ku helayno, taliska ciidanka cusub ee soo galay Soomaaliya Itoobiya ayaa ku wargeliyay in muhiim ay tahay in ay bilaabaan howlgallada, iyagoo weliba cirka ka saacidi doona iyo dhulka intaba. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Dii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.